Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lbaqara. Waxaa noo dambeysay yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiihi, aayadahaas ka hadlaya dagaalka iyo dagaalka inay ka daran tahay fitnada oo gaalnimada iyo jidka Ilaahay dadka laga celiyo iyo masjidka xurmada leh oo ahalkiisi laga saaro iyo gaalnimada ayaa intaasoo dhanba ka weyn wax ayagu ay sheegeen. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa khamrada iyo qamaarka. Maysirka waa qimaarka. Waxaa awal hore looga soo hadlay, suuraddan waa madani, laakiin Suuratu Naxli waxaa lagu sheegay wa min hamaraati anakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Waagi hore khamradu waa bannaaneed, marka xoogaa dadku maaragtay nashaad iyo waxbay ka heli jireen, casiirkaasaa la miiran jiray. Xoogaa isbeddela markuu ku dhaco qofka farax iyo nashaad iyo waxbaa galayay, tijaaro iyo waxbaa jiray. Maraaxilay marka soo martay khamradu afar ah. Markaas hore waxaa la sheegay miraha oo timirta iyo cinabka ka mid yihiin in laga samaysto. Waxaa aayaddan labaad baa ku xigtay oo ka sheekaysay in nafcina uu ku jiro, dembina ay leedahay, laakiin dembiga iyo nafciga marka laysku fiiriyo dembiga ayaa ka weyn khamradu ay keenayso, oo fasaadka qofka ku imaanaya maaragtay caqligiisii iyo waxa uu halaynayo iyo manaaficda laga helayo, oo dadka qaarkood ay leeyihiin qofkan waa deeqsi, waxuu bixinaya markuu xoogaa sakhraamo, waxaa ka weyn dembiga ka imaanaya, dad uu dilaya, waxbuu dhibaatuu keenaya, maadaama maskaxdii aysan joogin waxba uma kala socno. Aayadda saddexaad waxay soo ciriirisay wakhtiga khamrada la cabayo, weli lama xaribin si toos ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Marka wakhtiga salaadaha waxaa ugu dheer cishaha iyo salaada subax aa wakhti dheer ku jira saacado, laakiin intooda kale isku dhadhow yihiin, duhur iyo casar, maqrib iyo cisho waa is saaran yihiin, wax badan uma dhexeeyaan oo qofku uu soo naaxi karo ama soo miyaraabi karo. Marka wakhtigaa la ciriiriyey oo khamrada la cabay, halkaa wakhtigaa jaanis ku soo baxay. Intaas saxaabadu waxay dareemayaan weli in maaragtay khamrada dhib uu ku sugan yahay. Gaar ahaan Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Marka aayadaha soo degeen, ilaahu noo caddee khamrada arrintooda, khamrada arrinteeda bayaan cad oo dadku ay ku istaagaan, ilaa ay soo degtay aayadda ku jirta Suuratu Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Fajtanibuuhu marka kuliyan baa loo joojiyey dhammaan maraaxishaasa marka soo martay. Markii dambe waa ka istaageen. Dadkana waxaa la tusayay hal mar shayga dadku ay barteen inaan hal mar laga goyn, maadaama masaalix iyo wax kusii jireen, in yar in yar baa looga gooyey. Hal mar inta lagu soo booday dadkii oo maaragtay shaqaysanaya oo beerihii u baxeen, geedahan maarata hala joojiyo, waxaan hala sameeya lama dhihin. Muddaa la siiyey. Muddadii markay dhammaatay oo dadkii la qabsadeen, sidaasaa lagu xarimay. Allahuma intahaynaa, marka saasay ku timid.
Asbaabta khamrada ama cilada loo xarimana Qur-aanka noo sheegay: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata, colnimo, waalbagdaa'a, caro, fi lkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Dadkana waxay ka jeedisaa Ilaahay xuskiisa iyo salaada. Xuska Ilaahay salaadda lafteeda ku jirtaa. Fahal antum muntahuun baa lagu gabagabay. Allahuma intahayna. Qof walba ashumadii iyo waxay ku jira dhan jidadkii la keenay waa la daadiyey, saasa loo qaatay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can ilkhamri waalmaysiri, khamrada iyo qamaarka bay ku weydiinayaan. Khamrada waa wixii caqliga bini aadamka daboola oo u diida in uu si fiican qofku u fakaro. Waxbaa saaran madaxii, qofku ma fakeri karo, asaga dhan waa dawaqsanya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can ilkhamri waalmaysiri, khamrada iyo maysirka. Khamradu waa kullu muskirin, wax alla wixii maskaxda dooriya, ama wax la cabaya ha noqdeen ama wax maaragtay kale ha noqdeen oo kiniini ama waxyaalo lamida, budo, kulli waa isla mid. Wax alla wixii maanka dooriya waa khamr. Maysirkuna waa qamaarka la ciyaarayo. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, fiihimaa, khamrada iyo maysirka waxaa ku jira ismun kabiirun, dembi weyn baa ku jira oo diinka iyo dunyada labadaba waxa weye maarata dembi baa ku sugan. Qul fiihimaa, khamrada iyo maysirka, ismun kabiir, dembi weyn baa ku sugan, wa manaaficu linnaasi, dadkana manaafic iyo waxtar baa ugu sugan oo dadku maarata waxbay kala gadanayeen, dad baa maarata ka beec mushtarayay oo ku samaynayay. Wa ismuhumaa, dembigooda labadaas, khamrada iyo maysirka, akbaru, asaga ka weyn, min nafcihimaa, waxtarkooda. Marka waa gogol dhigasho iyo tamhiid, khamrada taxriimkeedii baa loo sii maaratay arana loo sii samaynayaa. Weli toos looma xarimin, laakiin waa sarbeebu. Wa ismuhumaa, khamrada iyo maysirka dembigooda, akbaru min nafcihimaa, isagaa ka weyn nafciga laga helayo, dembiga ka weyn oo dhibaatada imaanaysa, colnimada iyo carada iyo dikriga Ilaahay qofka uu ka jeesto iyo maaragtay xumaanta imaanaysa, waxaasoo dhan baa ka weyn wax laga helayo waxtarka ah. Wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan dadku, sidee bay wax u bixinayaan xoolahooda? Qul, waxaad tidhaahdaa, alcafwa, inta dheeraadka ah oo baahidaada ka maaragtay ziyaado ah, intaasaad bixinaysa. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, maxay bixinayaan? Qul alcafwa. Xala waxaan soo marnay wayas'aluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin, ayadana waa soo marnay. Marka waxa la bixinayo baa hadda la isweydiiyey. Waxa la bixinayo waa wixii dheeraadkaa ah. Ibda' binafsik, aduu naftaada ka bilow, fatasadaq calayha, naftaada wax ku sadaqayso. Haddii wax ka soo haraan, fa in fadala shayun faliahlik, ciddaadaa mudan. Wabda' biman tacuul, ciddaa biilaysa ka bilow. Fain fadala shayun can ahlika falidii qaraabatika, dadka qaraabadaada kuu dhow, fa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiin. Wuxuu xadiis nabiga ku yidhi: ibna aadam, inaka an tabdula alfadla khayrun laka. Bini aadana, waxaa kuu fiican inaad bixisid waxa dheeraadka ah, sidaasaa kuu khayr badan. Wa an tumsikhahu sharun laka, inaad haysatid dheeraadkiina Shar bay kuu tahay. Walaa tulaamu calaa kafaaf, mana lagugu eedaynayo wixii adiga kugu filan, laguma haysto, wixii dheeraadaa bixin karta. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Kadalika, sidaa wax laydinkugu soo caddeeyey axkaamta khamrada iyo maysirka, wixii maaragtay laydinkaga sheegay oo laydin caddeeyey, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu lakum alaayaat, aayaadka sidaasoo Alla idinkugu caddaynayaa axkaamta kale, wacdiga iyo waciidka, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fakartaan, fi dunyaa waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada inaad ka fakartaan, sida adduunyada u dhammaanayso oo ay aakhirana maaragta baaqi u tahay. Qofku maslaxada maaragtay waxaan uu ka helayo iyo dhibka uu ka helayo inaad fakartaan. Lacallakum tatafakkaruuna, inaad fakartaan oo maskaxdiina laba rogtaan, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro, inaad bal ka fakartid waxa maslaxo adiga kuu ah iyo waxa dhib iyo mafsado kuu ah. Adduunyada siday u baaba'ayso, u dhammaanayso, aakhira siday baaqi u tahay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Aayaddan waxay ka hadlaysaa agoonta iyo arrimaha ku saabsan agoonta. Markii waciid uu ku yimid, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, baa dadkii ay ka istaageen oo waxay yidhaahdeen xoolo agoon annagu isku taaban mayno. Wayas'aluunaka can ilyataama waa war bilaabanaya oo agoonta ku saabsan. Agoonta marka haddii layska daayey, hadda wixii dadkii u shaqaynayay iyo maalkoodii iyo meel cidlaa ku soo dhaca. Ilaahay marka subxaana wa tacaala masaalixda isagaa og. Waxaa loo fasaxay dadkii in la yidhaahdo dadkan agoonta ah in aad wax u hagaajisaan oo aad wax isku darsataan, wax dhibaataa ma leh. Laakiin Ilaahay waa kala yaqaanaa ninka agoonta waxeeda ku tasarufaya oo dhacaya ama maaragtay cunaya, baabi'inaya, iyo midka u hagaajinaya. Ilahay waa kala yaqaanaa. Adugu laakiin is ilaali. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf waman kaana ghaniyan falyastacfif. Qofkii ka maarmana, hadda agoonkan qaraabu ama kula yahay ama ajar baa ka helaysaa, wax u hagaaji. Haddaa faqiir tahana, nolol maalmeedkii iyo joornaadkii ka qaado, wixiisina maarata u hagaaji. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan dadku, Nebi Maxamedow, canilyataamaa, agoonta shaniga agoonta iyo arrimahooda. Qul, waxaad tidhaahdaa, islaaxun lahum, in wax loo hagaajiyo, khayrun, sidaasaa fiicanoo wacan. Agoonta in loo hagaajiyo maalkoodii, in loo tijaareeyo, in maaragta loo rogrogo. Qul islaaxun lahum khayrun, in wax loo hagaajiyaa wanaagsan. Ifsaadka marka waa u jeedaa, waa shar. Mafhuumka laga garanayo islaaxun lahum khayr, ifsaadku marka waa shar. Wa in tukhaalituuhum, haddaad wax isku darsataan agoontii oo xoolihiinnii xoolahooda ku dartaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, wax dhibaataa ma leh, waa walaalihiin fi ddiin, qaarkoodna laga yaabo fi nasab inay ku darsadaan. Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Tana kala saaraysa dadka qasadkooda iyo niyaddooda. Ilaahay waa kala og yahay midka wax hallaynaya, wax fasaadinaya, midka wax wanaajinaya waa ka yaqaanay Allah. Isjir waa marka Ilaahay waa kaa warqabaa, waa lagu daalacanaya. Wain tukhaalituuhum, agoonta haddaa wax isku darsataan oo maalkoodii iyo maalkiinni isku dartaan, fa ikhwaanukum, Waa walaalihiin, wax dhiba ma leh. Wallaahu yaclamu lmufsida, haddaad khiyaano wadid, wallaahu yaclamu, Alla waa og yahay, almufsida, midka wax fasahaadinaya, min almuslixi, midka wax hagaajinaya, Alla waa ka yaqaanaa. Qofka qasadkiisa iyo niyaddiisa ay tahay ifsaad iyo midka islaax ay tahay inuu wax hagaajiyo, labadaba Ilaahay waa kala og yahay. Walow shaaa Allaahu, Alla haddii uu doono, la acnatakum, waa idin ciriiri geli lahay, mashaqo iyo ciriiri baa laidin geli lahay, laakiin Ilaahay waa idin waasiciyey, takhfiif buu Ilaahay idiin soo dejiyey, wuxuu idiin banneeyey inaad ku darsataan maalkii agoonta maalkiina. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluga ashudda. Bal waxaa lagu baneeyey haddaad faqiir tahay in maaragtay aada cuntid wixii maaragtay adiga ku aadan shaqadiisa. Walow shaaa Allaahu, Alla haddii uu doono, ma doonine, la acnatakum, waa idin mashaqay lahaa. Canadku waa mashaqa. La dayaqa calaykum wa axrajakum, ciriiri iyo dhibaata laidin geli lahaay. Walaakinahu wasaca calaykum wa khafafa cankum, waa idiin waasiciyey, waa idiin fududeeyey. Wa abaaxa lakum mukhaaladatahum bilatii hiya axsan. Ina Allaha, Alle, casiizun, waa Alla uunkiisa ka adag oo Alla qaalib ka ah qofkii amarkiisa khilaafa inuu ka aargoosto, xakiimun, waxa uu jidaynayana xikmad ay ku dhisan yihiin. Walaa tankixu lmushrikaati, ha guursanina raggii mu'miniinta ahayow, almushrikaati, naaga mushrikaad ah oo aan ahlu kitaab ahayn, xataa yu'minna, ilaa Alla ay ka rumeeyaan ha guursanina. Laakiin waa loo oggolaaday haweenka ahlu kitaabka ah, ragga mu'miniinta ah waa loo banneeyey. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Laakiin waxaa ka fiican in layska daayo oo inta la heli karo haween muslimada ah inaada guursan mid ahlu kitaab. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, Xudayfa ibnulyamaani ayaa wuxuu guursaday naag yahuudiyada. Markaasuu Cumar warqad u soo qoray oo uu yidhi: "Iska daa, khalli sabiilaha, fur." Xudayfa oo u soo qoro wuxuu yidhi: "Atazcumu annaha xaraamun fa ukhaliya sabiilaha? Ma waxa ay kula tahay inay xaaraam tahay markaas iska daynaya?" Cumar wuxuu yidhi: "Laa." Faqaala: "Laa azcumu annaha xaraam." Ila aayaddiia sheegaysa: "Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba." Mayuu yidhi, ma dhahayo waa xaaraan, walaakinii akhaafu an tacaataw almuumisaati minhunna, laakiin waxaan ka cabsanayaa inaad guursataan mid zaaniyad ah. Adig maa ogaay naagtaan mid soo sharmuutaysatay oo ahlu kitaaba inaad guursatid. Marka midaada muslimkaa guurso, iska dhaaf, sidaasaa fiican. Nabigana alayh isalaatu wasalaam, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen, wuxuu yidhi: "Tunkaxu lmar'atu liarbacin." Caadatan dadku waxay u guursadaan afar baa haweenta lagu guursadaa: limaalihaa, xoolaheeda waa loo guursadaa; walixasabihaa, dadkeeda fiican; walijamaalihaa, quruxdeeda waa loo guursadaa; walidiiniha, diintana waa loo guursadaa. Afartoodii marka waxaa la is amray: "Fadfar bidaati diin taribad yadaaka." Ku guulayso, ku liibaan midda diin kale. Haddaad khilaaftid arrintaas, gacantaadu ciidda ha ku dhacdo. Taribad yadaaka, labadaada gacmood turaabta ha ku dhacdo. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi xadiis Muslim uu wariyey: "Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa." Adduunyadu waa raaxo, waxaana u khayr badan mataacdaas adduunyada haween wanaagsan. Marka haween wanaagsan ma noqonaysa ahlu kitaab, laakiin min xaysu alibaaxa ma diidan oo sharcigii lagama hor imaan karo, laakiin waxaa fiican in haween muslimada la guursado. Walaa tankixuu, ha guursanina raggii muslimiinta ahayo, almushrikaati, Haweenka gaalada ah, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun ee mu'minada, khayrun, ayadaa ka fiican, min mushrikatin, ayadaa ka khayr badan lama dhahayo, sababtoo ah midaan mushrikadaa khayr ma leh. Marka lama dhihi karo khayrun min mushrikatin, ee waa ka fiican tahay, afcalu tafdiil ma aha. Walaa amatun mu'minatun, addoon mu'minada baa khayrun ka fiican min mushrikatin, mid gaalo ah, walow acjabatkum, haba idin yaab geliso quruxdeeda iyo maalkeeda iyo waxay tahaba. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin. Waa middaa midka laga hadlayo dambe. Walaa tunkixuu, gabdhihiinna ha u guurinina raggii muslimaadka ahayow, almushrikiina, nimanka mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa Ilaahay ay ka rumeeyaan. Gabadhaadii nin mushriga ama gaal ha u guurin, ahlukitaab iyo coraba ha noqdo, kan waxba lagama soo reebin. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka mushrikiintaa gabdhihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan Alle. Laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Waa la diiday, xalaal uma ahan, ayaguna xalaal uma ahan. Wala cabdun mu'min, addoon mu'minah baa khayrun ka fiican min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, midkaas gaalka haba idin yaab geliyo oo quruxdiisa iyo maalka iyo wuxuu haysto haba ku yaab geliso. Adigu marka gabadhaada ha ku darin ninkaas. Wala cabdun mu'min, addoon mu'minah baa khayrun ka fiican min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, gaalkaas haba idin yaab geliyo. Sababta loo diiday marka maxay tahay? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Gaalkan wuxuu ugu yeerayaa gabadhii gaalnimo iyo naar. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, haddii la guursado oo la dhex galo, yadcuuna ila annaar, waxay ugu yeerayaan dadka naar bay ugu yeerayaan, iyadoo la qabina laga baxsalaa yahay oo fidnadii iyo balaayada iyo waxay wadaan laga baxsan waayo. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaas dadkay ugu yeerayaan naar. Wallaahu alle yadcuu ila aljannati waalmakfira, dadka wuxuu ugu yeerayaa janno iyo dembi dhaaf, biidnihi, asaga idankiisa, wixii uu amray oo uu jideeyey. Wayubayinu allaahu aayaatihi linnaas, alla aayaadkiisa ayuu dadka u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruun, inay waansamaan oo ay xasuustaan. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faإida tadaharna faأtuuhuna min xaythu amarakum allah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mucaasharada iyo wada dhaqanka labada qof oo isqabta, maraaxisha qaarkood ama mararka qaarkood inaysan bannaanayn in lala mucaasharoodo haweenta wakhtiyo gaar ah oo aysan nadiif ahayn. Aayaddan marka dadka muslimiinta ah iyo ahlu kitaabku waa ku kala duwan yihin. Ahlu kitaabka Yahuudda haddii haweenta ay dhiig ku dhaco, karantiil bay geli jireen, way ka tegi jireen, lama aysa seexo jirin, maaragtay, waxba kuma darsan jirin, lama seexanayn. Kuwaa nasaaraduna bilcagsi, waxba kama dhowrsanayn, meeshay rabaan iyo siday rabaana yeelay. Laakiin muslimka wasad waa u dhaxeeyaa. Haweentan waa lala joogayaa, waa lala maaragtay gurigaa lala joogayaa, waa lala seexanayaa, dadkaasay ka mid tahay, wax karantiila ma jiraan. Laakiin waxaa la iska ilaalinayaa in maaragtay waktigaas aysan daahirka ahayn aan loo tegin bes. Laakiin wixii kale Isnacuu kula shayin ila nikaax, wax kasta waa la samaynayaa wixii aan ahayn mucaasharo iyo dhaqan. Yahuudda marka ayaga waxay sameeyeen u dheeraad ah, haweenta markii caadada ay ku dhacdo waxna lama cuni jirin, gurigana lama joogi jirin, bal waxayba yidhaahdeenba haddii maaragtay haweenta sidaa la sameeyo wax kalaa imaanaya. Tii baa marka lagu radinayaa oo maaragtay muslimku asagu dhinac kalu ka maray, labadoodiiba waa dhinac maray. Markii nebigu uu yidhi isnacuu kula shayin ila nikaax, oo Yuhuudda ay gaartay warkaas, waxay yidhahdeen maa yuriidu hada arajulu an yadaca min amrina shay-an ilaa khaalafanaa fiih. Waxay yidhahdeen ninkan ma doonayo inuu ka tago shay ka mida amarkeenna ilaa waa nagu khilaafay, qibladii nagu khilaafay, hadda waa kan haweenku waa nagu khilaafay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, dadku waxay ku weydiinayaan canilmaxiidi, dhiiggay ku weydiinayaan, xaydka haweenka markuu ku dhaco maxaa laga samaynaya? Yas'aluunaka can ilmaxiid, qul waxaad tidhaahdaa huwa adan, dhiiggu waa wax wasakha, adan waa wax qurun ah oo wasakha. Maxaa yeele waxaan waa wax yani ka soo baxaya haweenkii riximkeedii oo wax hallaabay oo fasaaday, aan guntamin ama abuurmin. Qul waxaad tidhaahdaa huwa adan, xaydku waa qurun. Factazilu nisaa'a, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, xaydka markay ku jiraan ka fogaada, ha u dhowaanina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay nadiif ka noqdaan oo Daahir ka noqdaan. Waxaan loo dhowaanayn marka waa meeshii loogu talagalay oo wax laga beeranayay lama aadayo, laakiin wixii jirka inta kale isnacuu kulla shay, wax kasta istimtaac iyo waa la samaynayaa, waa bannaan tahay, laakiin wax mucaasharo iyo dhaqan ma jiraan. Factazilu nisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay Daahir ka noqdaan oo dhiiggii ka mayrtaan. Fa idaa tadaharna, hadday isnadiifiyaan, fa'tuuhunna, u taga, uga taga haweenkii, min xaysu amarakum ullah, meeshii Ilaahay uu amray oo wax laga beeranayay baa looga tegay, meel kale maya. Fa idaa tadaharna, hadday isnadiifiyaan oo qubaystaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum ullah, uga taga meeshii Ilaahay uu idi amray oo maxalkii wax laga beeranayay. Ina Allaha alle yuxibu altawaabiin, alla wuxuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan oo dunuubtooda ka toobadkeena. Wa yuxibu almutatahhiriin, dadka isnadiifiya na waa jecel yahay oo wasakhda iyo dhibka iska ilaaliya wixii laga reebay oo la yidhi factazilu nisaa'a fi lmaxiid, wakhtigaas inaan loo tegin, meeshaasna aan looga tegin. Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Nisaa'ukum, haweenkiinnu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin. Beerta marka meesha wax lagu abuuro oo abuurka la geliyo waa xarthi la yihahda, waa beer. Marka meesha wax lagu abuurayo waa meel mucayana. Nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinu waxay idin yihiin beer. Fa'tuu xarthakum, beertiinna uga taga, annaa shi'tum, kayfa shi'tum, sidaad doontaan iyo meeshaad doontaan iyo dhinacaad doontaan. Marba hadday tahay meeshii wax laga beeranayay, ama dhinac kale uga imaaw, ama jiif u tag, ama istaag u tag, waxaa rabtid. Annaa shi'tum waa kayfa shi'tum. Waxaa lagu khilaafayaa Yahuudda oo yidhi haddii maarata haweenka dhinaca dambe looga yimaado ayadoo meeshii loo jeedo beerta, ilmihii waxay noqonayaan indhahoodoo kala koreeya dhalanaya, axwal isagoo ah. Taasaa lagu diidan yahay.
Nisaa'ukum xarhun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum, waa min ayna shi'tum wa kayfa shi'tum, sidaad doontaan iyo meeshaad doontaan uga imaada, maadaama ay tahay meesha maaragtay wax laga beerto marka looga tegayo. Xagga dambe lama ogola oo maaragtay meeshaas meel wax laga beerto ma aha. Ibnu Cabaas markii la weydiiyey wuxuu yidhi: isqi xarhaka xaytu yambut, beertaada meesha wax ka soo baxayaan waraabi, meelaan waxba ka soo baxayn maxaa isku daalinaysaa? Waqadimuu lianfusikum, naftiinana khayr u hormariya. Markaad maaragtay hawshaas aada bilaabaysid, naftaada khayr u hormari, camal wanaagsan, tasmiyo, bismi illaah, allahuma jannibna ashayطaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtana, ducadaas ku ducayso, aysan wax kaa maaragtay isdedejin. Qadimuu lianfusikum, naftiina ficil wanaagsan iyo wax wanaagsan u hormariya. Wattaqu llaha, allana ka baqa oo wixii laydinka reebay ka fogaada. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, allahaas inaad la kulmaysaan oo idin xisaabayo. Wabashiri ilmu'miniin, dadka mu'miniinta u bishaaree, dadka ku adeecsan oo wixii aad amartay fartoomay, wixii aad ka reebtay ka reebtoomay, dadkaas waa dadkii loo bishaareynaya. Wabashir, u bishaaree Nabi Maxamedow, almu'miniina, dadka mu'miniinta u bishaaree oo amarka alla qaatay. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Walaa tajcalu llaaha, allaha ka dhiganina magaciisa, curdatan liaymaanikum, dhaaryaalkiina mid ku gudban oo idinka mancinaya, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, wa tattaquu, alla ka cabsataan, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka aada dhexdooda hagaajisaan. Inaad tidhaahdid dhaar baa iga dhacday oo waxaas ma samaynayo, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, ma yeelayo waxaas, hebel iyo hebel ma maslaxaynayo, waxaas ma samaynayo, qofkaas uma baarinimo samaynayo, hadhihi. Dhaartan aada Ilaahay magaciisa ku dhaaratay mid khayrkii ku gudban oo kaa mancinaysa inaad baarinimo samaysid ama Ilaahay ka cabsatid ama dadka hagaajisid, dadka iskhilaafsan ama isdiidan ha ka dhig. Waxay la mid tahay walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Yaysan dhaaran dadka hantida Ilaahay uu siiyey iyo waasacnimada inay siiyaan dadka qaraabada ah ama masaakiinta, yaysan ka dhaaran. Marka inaad dhaartaada tiraahdid anigu waa dhaartay oo waxaas ma samaynayo, ma lagaa yeelayo. Dhaartaada ka kafaaro gudo. Waxaa loo sameeyey dhaarta maaragtay xal. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: inii wallaahi in shaa Allah laa axlifu calaa yamiinin fa araa hayraha khayran minha ilaa ataytu aladii huwa khayrun wataxalaltuhaa. Anigu waxaan ku dhaartay Ilaahay, haddii Allah uu yidhaahdo maba dhaaranayo dhaar, haddaan dhaarto markaas aan arkayo dhaartii wax ka khayr badan shaygii aan ka dhaartay baa waxaa ku jira waxaan ka dhaartay khayrkeeda khayrku ku jira, waxaan la imaanayaa midka khayrka ah, dhaartiina waa ka xalaaloobaya oo ka kafaaro gudanaya. Man xalafa calaa yamiinin fa ra'aa gayraha khayran minha falyukafir can yamiinihi walyafcal aladii huwa khayr. Qofkii dhaar ku dhaarta oo arka dhaartaas wax ka khayr badan, dhaartiisii ha ka kafaaro guto, shayga khayrkaana la yimaado bas. Marka hadhihin anu waa dhaartay, waxaas ma samaynayo. Walaa tajcalu llaaha, Allaha ka dhiganina dhaartiinna, curdatan, mid ku gudban oo ka mancinaysa, liaymaanikum, dhaartiinna, an tabaruu, Inaad baarinimo samaysaan, wa tattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdooda aa hagaajisaan. Laa tajcaluu aymaanakum billaahi tacaala, ha ka dhiganina dhaarta Ilaahay aad ku dhaarateen maanicatan lakum, mid idinka mancinaysa, min albiri wa silati araxim, idaa xalaftum calaa tarkiha. Wallaahu alla samiicun, waa alla maqlid badan wax kasta oo lagu hadlo, caliimun, haddana ku cilmi badan dadka niyaadkooda iyo qasadkooda. Laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhaaraha. Qaybna qofka hadduu ku dhaarto looma qabanayo oo wax kafaaraa ma leh. Waa dhaarta qofka uusan u qasdin oo niyad iyo qasad aysan la socon. Hebel ma aragtay? Wallaahi ma arag, wallaahi waxaasan sameeyey, dadka saas iska yidhaahdeen. Dhaarta noocaasa waxaa la yidhaha laqwi, taas waxba qabad ma leh. Dhaarna waa mid aad qasad iyo niyad aad ula timid oo aad maaragtay u qasaday, taas kafaaro ayay leedahay, waana laysku qabsanaya. Caaisha markii la weydiiyey laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum, waxay tihi laa wallaahi wa balaa wallaahi. Dhaarta noocaasa saas ma yeesho, wallahi ma yeelin, wallahi ma arkin, midda la yihahdo oo qofku uusan wax niyad iyo qasad midna uusan lalahayn. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla idima qabanayo, idima ciqaabayo, billagwi fii aymaanikum, hadalka laaqiga ah oo dhaartiina ku jira, waxaas idinka soo fulay oo qasadka qofka uusan dhaaranaya uusan u qasdin ee carabka iskaga dureersan, kaas laguma qabanayo. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiina wixii ay shaqaysatay. Waxaa lagu fasiray aayat lmaa'ida, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, dhaar aada u qasada, u gunuday oo niyadaada ka soo go'ay, midaasa lagu qabanaya. Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Kafaara gudkeeda halkaasu noogu tegi doona middaa, laakiin wallahi saasa sameeye, wallahi waxaas ma samayn, ma lagu qabanayo marba haddii qasad iyo niyad aysan la socon hadalka lagu hadlay. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, wixii quluubtiinnu ay gunuday oo ay kasabtay. Wallaahu gafuurun, alla dhaafid badan weeye addoommadiisa, xaliimun, haddana u dulqaadanaya oo cuquubada aan ku soo dedejinayn, inay toobad keenaan yaa jaanis loo siinaya. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, fain faa'uu faina allaha gafuurun raxiim, wain cazamuu talaaqa faina allaha samiicun caliim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa wax la yidhaha iilaah. Iiluhu muxuu yahay? Ninkiibaa wuxuu ku dhaartay haweentiisii inuusan muddo uusan la kulmayn oo uusan la mucaasharoonayn, la dhaqmayn. Waxaa loo qabta marka qofkaas 4 bilood baa loo qabtay. Afartaas bilood haddii uu ku soo laabto waa caaniyo nabad. Hadduu soo laaban waayo, waxaa leeyahay qofkan ama fur ama soo laabo, bas, wax ka dhexeeya male. Waxaa la diidan yahay maaragtay qofkan in la dhibo oo maaragtay ay noqoto mucallaqa, qof soo laalaado oo ninna aan lahayn, ninkiina usa furin. Iilaha marka nabiga alay isalatu salaam wuu ka dhacay haweenkiisa, bil buu ka dhaartay, aalaa min nisaa'ihi shahr. Markaasuu nebigu meel kore ayuu iska fuulay, qolkaasuu iskaga jiray, bishii ku dhammaystay. 29 markii bishu ahayd oo ay ku dhammaatay ayuu soo degay.
Markaas kabacdi u laabtay. Liladiina ragga yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood ayaa la sugaya. Tarabus waa intidaar, 4 bilood baa muddo loo qabanayaa. Fa in faa-uu, hadday ku soo laabtaan wixii hore iyo dhaqankii iyo wixii ay ku jireen, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Muddadaas la kala maqnaay Alla waa u dhaafayaa waana u naxariisanayaa taqsiirkii xaqa haweenta uu ka galay oo uu ka dhaartay. Wa in cazamu talaaqa, haddii dalaaq uu go'aansadana, fa ina Allaha samiicun, Alla waa mid maqlid badan wax alla wixii lagu hadlayo, caliimun haddana ku cilmi badan. Saasaana lagu kala tegay, bas waa dhammaatay. Liladiina ragga yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugashadood baa loo qabtay. Fa in faa-uu, hadday u laabtaan sidii xaalkii hore, mucaasharadii iyo dhaqankii, fa ina Allaha alle gafuurun waa alla dhaafid badan wixii taqsiir oo qofkan ka tegey, raxiimun haddana u naxariisanaya. Wa in cazamuu talaaqa, talaaq hadday go'aamiyaan, casiimadu waa go'aan, casmi qasad, hadday u qasdaan inay furaan, hadda waa fura bis, waaba dhammaataba. Hadduu laabtana waa haweentiisii, waa ku laabtay. Laakiin sharcigu waa sidaas, qofkan inuu qofkan iskaga maaragtay ciyaaro lama ogola. Wain cazamuu talaaqa, furitaan hadday go'aansadaan, fa ina Allaha alle samiicun waa alla maqlid badan, caliimun haddana ku cilmi badan. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, waxaan ku jirnaa waxyaalihii qoyska ku saabsanaay, ninka iyo xaaskiisa. Hadda haweentii baa la furay. Haddii la furay haweenta cidday tirsataa. Haweentaa marka la furay waxaa la fiirinayaa inay uur leedahay iyo inaysan lahayn, in loo tegay iyo inaan loo tegin. Haddaan loo tegin ee la furo, wax ciddaaba male, oo Suuratu Axzaab baa noo caddaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa male naagta haddaan loo tegin, sababta waxaa la fiirinaya waxay ahayd riximkeedu khaali waa maran yahay, maba loo tegin. Saacaddaas la furay ninka rabta guursan kartaa, ciddo ma jirto. Maxaa yeele ciddada waxaa la rabaa ninkan in meeshaan ay wax uur ay qaaday iyo inaysan qaadin aa la rabaa in la kala ogaado, si aysan nasabka iskugu darsamin baa laga rabaa. Riximkeeda hadduu maran yahay waa bis. Haweentan haddii la furo oo ay uur leedahay, ciddadeedu waxaa sheegtay Suuratu Talaaq: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenta hadday uur leedahay, haddii la furo iyo haddii laga dhintaba, ciddadeedu waa wadculxaml, uurkaas inay dhigtaba. Ayib, haddii la furo laakiin uurna aysan lahayn, aanan mid loo tagana ay tahay, saddex dhiig baa laga tirinaya ama saddex duhri waa inay soo martaa. Taasay ka hadlaysa marka. Waalmuطallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna way suganayaan, bianfusihinna naftooda way suganayaanoo nin kale ma guursan karaan, halaathata quruu'in, saddex Daahir. Qar'i ama qur'i, duhrina waa lagu fasiray sida Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo saxaabada qaybo ka mid ah, Caaisha iyo ay ku fasireen. Qaarna waxay ku fasireen dhiig xayd, laakiin waxay rajaxeen inay tahay duhri, ila fadalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda lagu furayo marka waa inay Daahir aan loo tegin ay tahay.
Waalmuطallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna bianfusihinna, naftooda waxay la sugayaan oo aysan nin kala guursan karin, halaathata quruu'in, saddex Daahir. Markay soo marto, dhiigaa ku dhacay, Daahir bay noqotay. Mid kalaa ku dhacay, Daahir bay noqotay. Mid kalaa ku dhacay, Daahir bay noqotay. Markaas saddexaad waa guursan kartaa. Walaa yaxilu lahunna, haweenka uma bannaano, xalaal uma ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna, ilmogaleenkooda, waa riximka wixii Ilaahay ku abuuray, oo ama dhiig bay heshay ama uur bay maaragtay iska dareentay, wixii caloosheeda ku jira ayadaa og. Inay qariso xalaal uma ahan. Cid og ma leh, cid markhaati furi karta ma leh, ayada. Walaa yaxilu lahunna, haweenka uma bannaano, xalaal uma ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna, alla wixii uu ku abuuray ilmogaleenkooda oo ah uur ama maarata dhiig. In kunna, hadday yihiin, yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, kuwa rumaysan Allah iyo maalinta dambe. Waa tahdiid. Hadday qariyaan wixii Ilaahay calooshooda ku beeray, riximkooda, oo ay been sheegaan, Ilaahay baa og. In kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhir waa waciid. Waxaan xaq ahayn hadday sheegaan, waxaa dhici karta inay degdegsanayso ciddada dhammaadkeeda oo ay tiraahdo: "Aniga waa helay intaasoo dhiig, Daahir baan ahay." Ama waxaa laga yaabaa inay dheeraysanayso oo ujeeddo kale ay ka leedahay, ayadana ma bannaano. Labadoodaba marka inay qariso lama rabo. In kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhiri, hadday yihiin kuwa rumaysan Alle iyo maalinta dambe oo qiyaamo. Wa bucuulatuhunna, raggooda, axaqu biraddihinna, ayagaa mudan in loo celiyo, fii daalika, yacni ciddadaas intay ku jiraan rajciyada, in araaduu islaaxan, hadday raggan wax soo ceshanaya islaax iyo wanaag ay ula jeedaan soo ceshiga, ee aysan dhib ula jeedin iyo haweenta inay ku dhibaan. Ragga kale, ninkan ciddada intay ku jirta asaga xaq u leh, ragga kaleo dhan asagaa ka leh inta ciddada lagu jiro. Wa bucuulatuhunna, haweenkaa la furay raggooda, bacligu waa zawjka. Wa bucuulatuhunna, haweenkan la furay raggooda, axaqu biraddihinna fii daalika, arrinkaas ayagaa ku xaqleh in loo celiyo, in araaduu islaaxan, hadday wanaag iyo islaax ay ula jeedaan soo ceshiga, ee aysan ula jeedin ifsaad iyo dhib haweenta ay dhibayaan. Walahunna, waxay leeyihiin haweenku, mithlu ladii calayhinna bilmacruuf, waxa ayaga lagu leeyahay oo wanaag ah, mucaasharo ah ayaa lagu leeyahay. Walahunna, waxay leeyihiin haweenku, ragga waxay ku leeyihiin, mithlu ladii calayhinna bilmacruuf, midka ayaga korkooda lagu leeyahay oo kale. Walahunna cala alrijaali min alxaqi mithla maa lilrijaali calayhinna. Haweenku waxay ku leeyihiin ragga ayaga waxa lagu leeyahay oo kale oo xuquuq ah, mucaasharo wanaagsan ah. Qolo kasta marka xaqeedii ha gudato. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay haweentayda inaan isku qurxiyo sida iyaduba ay isku kay qurxinayso." Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay haweenkii meel kale isku qurxinaysa, bannaankii iyo duurkii markay u socoto ay isqurxinaysaaba, ninka markuu la joogaba waaba gudaafadba, waxba qiimo ma leh. Taas marka lama rabo. Walilrijaali calayhinna daraja. Walilrijaali, raggu waxay leeyihiin, calayhinna, dumarka korkooda, darajatun, fadiilo dheeraad ah bay ku leeyihiin, mansilo iyo daaco iyo nafaqayn iyo inay mas'uul ka yihiin, intaasay ku leeyihiin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ayagaa mas'uuliyad ka saaran tahay, ayagaa wax biilaya, ayagaa la siiyey dalaaqii, ayagaa gacanta loo geliyey, ayagaa maarata Yacni mas-uuliyaddaas loo dhiibay. Walirijaali, raggu waxay leeyihiin, calayhina, haweenka korkooda, darajatun, darajo dheeraad ah, fadiila fi lkhalqi waalkhuluq waalmansilati wa taacati alamri waalinfaaqi waalqiyaami bilmasaalix waalfadli fi dunya waalaakhira intaba. Wallaahu alle casiizun, waa alle maaragtay uunkiisa ka adag, qofkii caasiya Ilaahay waa ka argoosanaya. Xakiimun, haddana maaragtay alle amarkiisa iyo sharcigiisa iyo qadartiisa xikmad ay ku dhisan tahay weeye. Allahu aclam.